Waxaan kaloo salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood oo aan u rajaynayno nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Intaas ka sokow, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed halkan inaan kula wadaagno xog ku saabsan dagaalkii ka dhanka ahaa khawaarijta ee ka socday dalka. Dagaalkaas meelo kala duwan ayuu ka socdaa, si guud meel fiican ayuu marayaa oo runtii maaragtay yididiilo leh. Maalin kasta iyo saacad kasta waxaa noo kordhaya guulo, waxaa noo kordhaya maaragtay midnimo iyo isku soo dhowaasho iyo iskaashi shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay guul horseedo insha Allahu tacaala dhammaystirka guulahaas la gaaray ilaa hadda. Si gaar ah waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo howlgal si aad ah loo qorsheeyey oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guullane, halkaasoo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga cayriyey, muxuu ahaa ay isku uruursanayeen dhulka hawdka ah oo ay isku dayayeen in ay isku qariyaan. Howlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen ayaa laga gaaray guul weyn. Ciidamada qaranka ayaa ku guulaystay in ay jebiyaan maleeshiyaadka halkaas isku uruursaday oo isku dayayey in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku uruursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. Howlgalkaas oo ahaa runtii aad u xooggan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambayntii ay ku guulaysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. Inta uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray. 88 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. Waxaa runtii meydadku ay isugu jiraan qaar la arki karo oo la aqoonsan karo oo ilaa hadda 32 ka mid a ciidamadu ay ku ururiyeen goob gaar ah oo loogu talagalay. Waxaa kaloo ciidamadu ay dhulka hawdka ah oo runtii dhul yaro ballaaran ah ay ka ururinayaan ilaa hadda oo ay ku jiraan inay ururiyaan meydadka kaleeto oo qaar badan oo ka mida runtii aanay suurtagal ahayn in la aqoonsado. Waxaa kaloo jira dhaawacyo fara badan oo soo gaaray maleeshiyaadka khawaarijta ahaa oo meesha ay ku sugnaayeen ay ahayd meel hawda oo go'doon ah oo runtii ay adkayd inay helaan jid ay uga baxsadaan ciidanka qaranka iyo taageerada muxuu ahaa caalamiga ah oo ay helayaan. Marka waxaan xaqiijin karnaa geeridaas khawaarijta soo gaartay iyo in hadda si buuxda deegaankaas ciidanku ay gacanta ugu hayaan oo uu ka socdo howlgal nadiifin ah, iyo in dhaawacyadooda iyo meydadkooda khawaarijta laga soo hoos ururiyo dhulka geedaha ah ee ay ku hoos dhuumanayaan ama ay ku hoos dhinteen. Waxaa kaloo runtii Ilaahay mahaddiis ciidanka qaranku ay ku guulaysteen oo halkaa ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo nuucyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, isla markaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. Deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hirshabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababtaas ayaana keentay in ciidamadu ay howlgal aad u abaabulan ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay muxuu ahaa deegaankaas ay ka fuliyeen, kaasoo si wanaagsan ku soo dhammaaday. Intii howlgalku uu socday waxaa ku shahiiday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay shahaadadiisa ha u aqbalo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda ku jira xaalad daaweyn ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan uga rajaynayno inuu siiyo caafimaad deg deg ah. Intaas ka sokow, waxaan bogaadinaynaa runtii oo aan u hambalyaynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee u taagan in ay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. Waa u hambalyaynaynaa nafuurnimadooda iyo geesinimadooda, waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan kaloo runtii mahadcelin iyo bogaadin u diraynaa saaxiibada caalamiga ah ee nagu garab taagan in aan ka badbaadinno dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna Khawaarijta horarka ah ee duulaanka ku ah. Waxaan leenahay iyagana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab istaaggiinna. Soomaaliyana waa idin xusuusnaan doontaa. Sidaasoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay guusha maanta waxaa bilow iyo macne iyo karaamo u ah garab istaaggiinna, isaga ayaa macno u yeelay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad u dhiirateen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee hadda jooga deegaanada ay dagaalladu ka socdaan, ee go'aansaday inay khawaarijta iska xoreeyaan, ee go'aansaday inay dullinimada iyo dullaysiga ka hoos baxaan. Ugu dambayntii waxaan baaq u diraynaa mar kaleeto maleeshiyaadka khawaarijta ay qaldeen, horjoogayaashu ay qaldeen, oo aan leenahay waa arkaysaan meesha xaaladdu ku socoto. Waxaa idiin furan inaad soo noqotaan, waxaad haysataan fursad. Madaxda qaranka ayaa idinkugu celcelinaysa oo idinla ka soo taga. Kuwiinna soo tegay waad mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay idin soo dhoweyso, waxay diyaar u tahay inay idinku caawiso inaad qoysaskiinna idin jeclaa ee laydinka duufsaday aad dib ula midowdaan. Sidaasoo kaleeto waalidiinta iyo ehelada ee dhallinyaradaas khawaarijtu ay qaldeen waxaan leenahay isku daya walaalayaal intii awooddiinna iyo karaankiinna in dhallinyaradiinna aad kala hartaan khawaarijta oo aad ka soo saartaan. Dowladduna waxay diyaar u tahay in ay idiin caawiso dariiq alla dariiqii aad doonaysaan in carruurtiinna aad dib ula soo noqotaan oo aad heshaan, innagoo idinla dareemayna xanuunka ay idinku hayso xatooyada carruurtiinna ay khawaarijtu idinka xadday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay sharafta iyo amniga iyo xorriyaddu waxay kuu jirtaa inta uu khawaarijku kuu jiro. Sidaas daraaddeed u istaag inaad gurigaaga ka durjiso, u istaag inaad goobtaada ka durjiso. Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed ee maanta sharafta dareemaya ee rayraynta dareemaya waa kuwa iska xoreeya khawaarijta. Dad badan oo laga yaabo in dhulka ay joogaan aanay khawaarijtoosii joogin tobannaan sano ayaan haysanin xorriyadda ay maanta haystaan dadka jooga Aadan Yabaal, sababtoo ah iskuma dhex jiri karaan iyaga iyo khawaarijtu, ma soo wici karaan, deris lama noqon karaan, ma handadi karaan, qaraabo lama noqon karaan, waxay isku yihiin ma jirto. Iyaguna waa khawaarij, dadkaasna waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo diintooda iyo dalkooda iyo deegaankooda jooga. Sidaas daraaddeed inta uu khawaarijku kuu jiro ayay naftaada halista u jirtaa, cibaadadaadana intaas ayay halista u jirtaa, jiritaankaaga iyo sharaftaadana intaas ayay halista u jirtaa. Marka waxaan leenahay walaal kasta oo Soomaaliyeed ku soo biir halgankan. Maanta runtii fursad qaali ah oo aan Ilaahay uga mahad celinayno ayaan haysannaa. Waxaan haysannaa dowlad Soomaaliyeed oo heerka go'aanka khawaarijta ay ka taagan tahay aad ku cabbiri karto meesha uu madaxweynaha dalka ugu sarreeya tegey oo ah furinta ugu sarraysa, meesha uu ra'iisul wasaaruhu tegey oo ah furinta ugu dambaysa iyo geedaha khawaarijta iyo mujaahidiintu ay isku hor fadhiyaan. Sidaas daraaddeed khawaarijta waa laga adkaanayaa ee qaybtaada ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan uga mahad celinayno xogta faahfaahsan ee madaxa bannaan ee xaqiiqada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka siinayaan waxa socda. Waa mahadsantihiin.